Ciidamada ammaanka Ingiriiska ayaa qabtay nin dhalinyaro ah oo da'diisu tahay 18 sano jirkaasi oo lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey qaraxii lala beegsaday mid ka mid a tareenada maro dhulka hoostiisa ee magaalada London. Ninkan ayaa hadda lagu hayaa xarun bilaysku leeyihiin, waxaana ku socda baadhitaano, sida ay sheegeen laamaha ammaanka Ingiriisku. Bilayska ayaa sheegay in qabashada ninkan ay suuro gelisay markii ay waraysteen goobjoogayaal, islamarkaana baahiyeen sawiradiisa iyo muuqaalada ragu isagu ka mid yahay. Ma jirin wax dhimasho oo shalay toole qaraxaasi ku dhintay, balse 30 qof ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi shalay ka dhacay tareenada maro dhulka hoostiisa ee magaalada London. Hay-adaha ammaanka Ingiriiska ayaa sare u qaadaya heerka foojignaanta iyo sugidda ammaanka kadib markii ay sheegeen in dhici karaan weeraro kale oo argagixiso. Kooxdan la baxday Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka qaraxaasi ka dhacay shalay toole magaalada London.